Suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Burco ayaa saaka kulan ay isugu yimaadeen waxay cambaariyeen xadhigga wariye Khadar Cabdirasaaq oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Burco oo maalintii shalay lagu xidhay magaalada. Waxaana sidoo kale ay baaq u direen maayirka magaalada Burco oo isagu ka dambeeyey xadhigga wariyahaasi, oo kuwan wariyaasha ka howlgala magaalada Burco arrimahaasi ka hadlaya.
Boolisku qabtay waxa wax aad loola yaabaa booliska iyo dowladnimadu hadday shaqaynayso. In badan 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 baan warbaahin ahaan de anigu intii aan xanuunsanayay laga hadlay arrintayda. Wariyaha xadhiggiisa waxaa xidhay oo daba socday maayirka magaalada Burco. Maayirka magaalada Burco aniga kuwa dhaawaca ii geystay waxay ahaayeen ehelkiisii.
Raxiim, halkan maanta waxaan ka cambaaraynaynaa xadhigga weriye Khanad oo u shaqeeya shabakadda wararka ee Hadhwanaag News. Waxaan codsanaynaa in weriyaha maxkamad la geeyo haddii wax cad lagu hayo. Haddii aanan waxba lagu hayn soo maaha, waxaan codsanaynaa in xorriyaddiisa sida ugu dhaqsaha badan leh loo sii daayo.
Aad iyo aad uga xunnahay dhacdo shalay toole ka dhacday magaalada Burco oo lagu xidhay Khadar Cabdirasaaq Saleebaan. May ahayn arrin sidii loogu talagalay u dhacay.
Ka cambaareynaya xadhiga xaqdarrada ee maalintii shalay maayirka degmada Burco kula kacay weriye Khadar Cabdirasaaq oo ahaa. Waxaan leeyahay maayir, waad awooday in aad xadhig kula kacdid warbaahinta xaqdarraa, laakiin waad awoodi weyday inaad gacanta ku soo dhigtid shufta dilka foosha xun leh, garaaca foosha xun leh harka gale ugu geysatay weriye Axmed Muuse Sakaaro.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Bile, waxaan ka mid ahay warbaahinta gobolka Togdheer. Maanta waxay halkan isugu yimaadeen warbaahinta gobolka Togdheer inay ka hadlaan tacadiyada lagula kacayo suxufiyiinta gobolka Togdheer iyo guud ahaanba suxufiyiinta Somaliland. Maalintii shalay waxaa la xidhay Khadar Cabdirasaaq oo ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer. Aad baan uga xunahay xadhigaasi wariyahaasi loo geystay. Waxaa hore u jirtay in wariya Sakaaro lagula kacay fal aad u xun.
Waxaanu ka hadlaynaa tacadiyada xadhkaha goostay ee muddooyinkii ugu dambeeyey ee lagula kacay warbaahinta madaxa bannaan ee guud ahaan Somaliland ka howlgasha. Maalintii shalay ahayd xabsiga loo taxaabay wariye Khadar Hanad oo ah wakiilka Hadhwanaag News ee magaalada Burco, oo uu xadhiggaa kula kacay maayarka degmada Burco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay bahda warbaahinta gobolka Togdheer, maanta waxaanu kulankan u qabannay tacadiga aan loo meeldiyin ee maalin kasta lagu hayo bahda warbaahinta gobolka Togdheer.
Waxaannu maanta madashan ballaadhan isugu nimi inaannu muujinno cadaaladdarrooyinka iyo tacadiyada saxaafadda lagula kacayo.
Si hore u taagnayd ayaa waxaa soo kordhay in Khadar Cabdirasaaq oo ka howlgalaa shabakadda caalamiga Hadhwanaag in maanta dib loo xidhay. Waxa lagu eedeeyeyna waxa weeye baahinta uu baahinayo wararka arrimaha bulshada ee u baahinayo bulshada u gudbinayo.
Khadar wuxuu ku muteystay markii uu baahiyey warar xaqiiqa ah. Maayar Muraad ma aha markii koowaad oo markii labaad iyo markii saddexaad.
Xadhiggii loo geystay wariyihii da'da yaraa ee Khadar Hanad oo uu xidhay maayirka magaalada Burco, runtii wax aad iyo aad looga xumaado.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxay soo tarayay tacadiyada kala duwan ay saxaafadda gobolka Togdheer la kulmayaan. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Royal TV, Burco.